Waan dulmannahay. Dumar haddaan nahay waan rafaadsannahay. Dumar haddaan nahay waa dul, ma socon karno oo gaari ma raaci karno oo ma lugayn karno oo meel aadna ma naqaano. Waxaan ka baqaynaa wiilashayagii, waxaan ka baqaynaa nimankii garabka noo ahaa, waxaan ka baqaynaa nimankiina difaaci lahaa. Waanu dulmannahay. 24-ka sac nolol kuma jirno, nolol kuma jirno, waan dulmannahay. Haddayna raggu mas-uuliyad sheeganayaan oo ay awood sheeg, waxay ka hadlaan maxaa la qabtay iyo horumar, maxaa horumara? Annagii baa dulman, amni ma jiro. Haddana waxaa la maraya, awal waxay ahayd in Facebookyada lasoo dhigo, haddana waxaa la maraya in la dilo.
Waxaan halkan isugu soo baxnay maanta dhibaatadii loo geystay gabadhii yarta ahayd ee Caaisho. Run ahaantii gabdho badan baa loo geystay dhibaatooyinkaas, ma ahan Caaisho keliya. Waxaa sidaas samaynayana waa dhallinyaro iyo mataqaanaa rag dhibaatooyinka keenaya. Waxa dhibka naga qaban karana waa rag. Waxaan leenahay ha loo kaco, sidaa laysku dhaamo.
Halkan waxaan u imid inaan dareenkayga ku muujiyo walaashay Caaisha Ilyaas oo habeen hore loogu geystay kufsi foolxun iyo dil la isugu daray. Waxaan leeyahay maanta haddaan laga dhiidhin oo shacabku aysan kicin, waxaan leeyahay dareenkeenna annaga ayay beri nagu dhici kartaa.
Waxaan doonaynaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inuu Gaalkacyo amni sugan uu ku qabtaa. Waa inaan xorriyad ku noolaannaa, waa ina Caasho cadaaladda iyo kuwii kaleba la soo saaraa tiirka. Saas ayaan doonaynaa.
Ciidamadii mishaarkii bay laayihiin, waxay la shaqayn laayihiin. Nin dharagsan, nin gaajaysan uma shaqayn karo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ciidamada mishaarka hala siiyo, ciidamada hala howlgeliyo.
Waxaan kuri Gaalkacyo waxay u baahan tahay amni degdega. Haddaan amniga wax laga qaban, waxa ma hagaagayaan. Amniga in marka hore wax laga qabto, amniga in la sugo, gabdhihii waxaan ku yidhi cadaalad in lagu xukumo. Xataa waxaan ku yidhi xabsiga kale hadda maanta xukunkan la ridayo, in waxaan ku yidhi si xukun lagu rido xukunkan.
Maanta uma qabno qof dumara intii la qabsado la dilay in xaq la soo istaajin uma qabno. Xeer Soomaaliyeed iyo xeer odayaaleed baa looga dhaqaaqaya, laakiin waxaan rabnaa maanta tan dhacday in sharciga diinta Islaamka la mariyo oo waxa ay sharcigu uu dhigo in lagu jideeyaan rabnaa. Ma rabno xoolo, ma rabno lacag, ma rabno macnaha xeer.
Shan hadday noqdaan, lix hadday noqon, toddoba hadday noqdaan, tiirka hana loo istaajiyo, xaniyaha korontaha looga qabto. Ma rabno, ma rabno saqiir suujiye, ma doonayno, wallaahi ma doonayno. Maanta qoraxda waxaa u taagana gabadha walaashay ah waa ka khirooday. Biri haddaan ka aamuso anaa liiga geysanayaa. Walaalayaa, waxaan leeyahay cadaaladda, cadaaladda ha lagu dhaqmo.
Waxaan leeyahay gabadha yartaa waxba ma galabsan, waa laga istaajiyaa, waa ka naxsana. Rag iyo dumarna waxaa qorraxda loo taagan yahay oo loo wada gurmanaya waa ina Ilaahay wuxuu dhibka keen soo qabto, waana la soo qabanaya insha Allah.